Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Nimankii Iiraan ahaa laba farood ayay u taageen waddamada reer galbeedka. Waxa ay ku leeyihiin, idinkoo aanan meelo marmarin oo aan warwareegin oo hadba meel gooni aadan caasha saarin, laba farood baan taagaynaa. Waxaan u baahannahay inaad mid doorataan. Waa inaad si rasmi a u qaadataan dagaal dhammaystiran oo aan wada galno, islamarkaana aan kala calaf qaadno. Haddii nidaamkan meesha jooga laga awood roonaadana, aan isaga dhaqaaqno meesha, sida aad rabtiin ay wax idiin noqdaan, ama waa in sida Iiraan ay rabto ee wax noqdaan. Labadaasi waxaan ahayn hadda waxay u muuqataa inaan xal laga gaari karin. Sidaa daraaddeed waa inaad weji ku soo hagaagtaan oo diblomaasiyadda aad nagu qaldaysaan aad meesha ka saartaan, ayay leedahay dowladdii Dahraan ahayd caawa, taas oo dad fara badan ay isweydiinayaan doodan iyo weliba Iiraan hadalkan ay la timi waxa uu ka dhigan yahay heshiisyadii isdaba joogga ahaa oo ay la galeen dowladda Ruushka saacadihii lasoo dhaafay. Warbixin xasaasi ah uu sii daayay wasiirka amuuraha dibadda Doctor Cabaas Caraaqji ayaan barnaamijka idinkugu sheegi doonaa, khiyaarta inala socotaay. Dalkii Qatar ahaana waa sabri laayahay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi oo goordhow hadla waxa uu leeyahay weerarkii 19-kii ee sagaalkii bishan ka dhacay magaalada Dooxa ee Israa'iil fulisay waxa uu noqday mid amakaag leh. Waa markii ugu horraysay ee gudaha waddankeenna dal soo duulay uu dadkeenna ku dila, ayuu leeyahay. Haddaba arrintan marka la fiiriyo, doodan ay dowladda Qatar waddo iyo ujeedooyinka isdaba yaalla iyo hadalka ugu sarreeya ee maanta ka soo baxay boqortooyada ee loo jeediyey Israa'il, maxaa lagu micnayn karaa? Dowladda Qatarna maxay u sabri laadahay? Ma Maraykanka ayay hoosgeyn doontaa luuqad Israa'il ku qasbaysa raaligelin deg dega inay bixiso? Barnaamijka ayaan dul istaagayaa oo aan ku eegi doonaa xaaladda arrinta taagan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna maqaal xasaasi ayuu waxa uu ku qoray wargeyska The Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay caalamka waxaa dilaya cadaalad darro, reer galbeedka wixii ay rabaan ayay samaynayaan, dunidana waa ay baaba'aysaa. Sidaa daraaddeed kama baaqsanaya inaan xal ka keeno dhibaatooyinkaasi oo dhan. Turkiga waxaa la gaaro xilligii madaxiisa kor u qaadi lahaa oo caalamka uu ku odhan lahaa dowladaha shantaa marka laga yimaado Turkiga ayaa jira. Warkaas waxay u eg tahay Turkiga inuu ku leeyahay Turkiga masaakiinta ima nihine ha la ogaado. Soo dhowaada akhyaaray, qodobadaas ayaan dul mari doonaa inta barnaamijkan aan wada joogno iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada goodoonsan oo la leeyahay xaaladii ugu adkayd ee bini aadamnimo ayaa ka taagan maanta. Imise ayay dileen ciidamada Israa'il? Waan kuu sheegi doonaa. Islaamiga ah ee Iiraan war weyn ayaa ka soo baxay, kaasi oo durbaba saameyn ku yeelanaya qalfoofka iyo qaab dhismeedka gobolka Bariga Dhexe. Dowladdani waxay u muuqataa markan hadallada iyo doodaha ka imanaya in ay tahay kuwa walaacooda uu aad u ballaaran yahay. Reer galbeedkuna warkan uu sii daayay wasiirka amuuraha dibadda Doctor Cabaas Caraaqji waxa uu yahay mid aad iyo aad la isku weydiinaya xilligan. Wargeyska telefishinka la yidhahdo Alcarab Aljadiid ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka qoray war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi. Waxaana telefishinka uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Doctor Cabaas Caraaqji ayaa ku baaqay in reer galbeedku ay qaataan go'aan cad oo ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin Iiraan, isagoo ku sheegay in wakhtiga la gaaray kala doorasho, iskaashi ama ismaquunin. Ma jirta, buu yidhi, meel u dhaxaysa: ama waad nala shaqaynaysaan ama awood baa la isku maquuninayaa. Caraaqji oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Iiraan ka hor inta uusan u safrin magaalada New York si uga qayb galo shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeya in Iiraan aysan marnaba ka jawaabi doonin cadaadiska iyo hanjabaadaha ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu sidoo kale yidhi isagoo hadlaya: "Waxaan aaminsannahay in diblomaasiyaddu ay weli tahay furaha lagu xallin karo khilaafaadkaas soo jiitamaya muddo tobannaan sannadood ah. Hadda reer galbeedku waxa ay dooranayaan wada shaqayn dhab ah mise jidka ismaquuninta iyo iska horimaadka," ayuu ku yidhi wasiirkan. Taas oo muujinaysa Iiraan inay leedahay aniga col iyo nabad labadaba waxbaan galaa, waana ugu allaa inaan dagaalkaasi ka qayb galo. Dhinaca kale, Rafael Grossi, ninka lagu magacaabo agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA la yidhaahdo, ayaa qirtay in wadahadallada lala yeesho Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearku ay marayaan marxalad adag, hase yeeshee waxa uu sheegay xal diblomaasiyadeed weli waa macquul, ayuu leeyahay ninkan. Grossi waa ninka dowladda Iiraan ay ku eedaysa xilligii dagaaladu ay ka soconayeen gobolka Bariga Dhexe ee 13-kii Juun, 12-ka maalina ay dhacayeen, ka hor inta aan la weerarin Natanz iyo Asfahaan iyo Fordo oo ah xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan. Waa ninkii dowladdan eedeynaysa oo la odhanayay waa kan ka dambeeya arrimahan inay sii jiitamaan. Grossi oo la hadlay ee AFP, wakaaladda Agence France Presse, ayaa inta uu lagu guda jiray shirmadaxeedka Qaramada Midoobay sheegay xaaladda runtii waa mid aad u adag, balse waxaa muhiim ah waa in xiriirka iyo wadahadalka la sii wado, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray, waa ninkan sii hadlaya ee hay-addaasi haysta in uu qorsheynayo kulan uu la yeesho Caraaqji si arrinta looga wada hadlo. Dalabka Yurub ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah. Shirka ku saabsan Iiraan oo New York ka dhici doona ayaa waxa uu yahay mid kale oo aad loo hadalhayo. Waxaa la filayaa in Iiraan iyo saddexda dal ee Yurub ay ku yeeshaan kulan heerkiisu sarreeya magaalada maanta ama biri midda ay noqotoba New York, halkaasi oo Caraaqji kula kulmi doono wasiirka amuraha dibadda UK, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Faransiiska iyo wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Jarmalka, iyadoo wakiilka iyo siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas uu kulankaasi qayb ka noqon doono. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa barnaamijka nuclearka Iiraan iyo weliba suurtagalnimada in la dhaqangeliyo canshuurta cunaqabatayntii snapback loo yaqaanay, taas oo la dhaqangelin kara baa layidhi ka hor shirka Qaramada Midoobay inta aan laga soo laaban, taas oo Iiraan ay wacad ku martay haddii tallaabadaasi la qaado in ay si weyn oo la yaab leh uga jawaabi doonto. Haddaba Iiraan haddii dagaal lala galo ma isku filan tahay? Waa su-aasha ugu badan ee hadda la isweydiinayo marka la fiiriyo xaaladda gobolkaasi uu taagan yahay iyo meesha ay wax marayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu qoray warbixin xasaasi ah, taasi oo lagu baahiyey wargeyska The Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Warbixinta ayaa la qoray maanta oo ay taariikhdu tahay, ama shalay oo ay taariikhdu ahayd aan idhaahdee, 22-ka Sebtembar sanadka 2025-ka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu weligiis ka gaabsan doonin mas-uuliyadda xalinta khilaafaadka caalamka, iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda iyo wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo adduunka si loo gaaro xal waara oo wanaagsan. Madaxweynaha ayaa qoraalka uu ku daabacay jariiradda The Newsweek ku sheegay caalamka inuu maanta wajahayo caqabado waaweyn oo isugu jira dagaallo, argagixiso, cudurro faafa, masiibooyin cimilo iyo cadaalad darro sii kordhaysa, kuwaasi oo culays xoogan ku haya nidaamka caalamiga ee hadda jira. Aragtida ee ku aadan siyaasadda amuuraha dibaddu waxay ku dhisan tahay cadaalad, nabad iyo isgarabsiin, isagoo ilaalinaya buu yidhi, innagoo ilaalinayna buu yidhi nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna guud ee aadanaha ayay muhiim tahay inaan arrimahaasi xoogga saarno, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweynuhu waxa uu dhaliilay doorka Qaramada Midoobay ay ku leedahay haykalka nolosha iyo weliba jiraalka dowladnimada ee caalamka maanta yaalla. Waxa uu yidhi waxaa lagu dhow yahay guud ahaanba nidaamkii adduunka inuu meesha ka baxo. Warbixintu waxay leedahay waxa uu dhaliilay Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in hay-addaasi loo aasaasay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka aysan hadda guda karin baa layidhi waajibaadkeedii aasaasiga ahaa. Waxa uu ku tilmaamay Golaha Ammaanka inuu noqday meel dad gaar ah ay dadka ku haystaan oo keliya shan waddan xero loogu jiro, taas oo horseeda buu yidhi cadaalad darro iyo furo xasilooni darri ah. Waxa ay noqonaysaa ushii ugu xoogganayd oo lagu dhuftay shantaasi dowladood hadda meesha fadhiya. Erdogan waxa uu ku celiyay baaqa caanka ah ee adduunka wax ka weyn, adduunku waa ka weyn yahay shan, isagoo ugu baaqay in dib u habayn deg dega lagu sameeyo Qaramada Midoobay si dhab ay u noqoto xarun wax ku ool ah oo lagu shaqayn karo, islamarkaana lagu xallili karo dhibaatooyinka adduunka ka taagan. Waxa uu tusaale usoo qaatay heshiiska badweynta ama Badda Madow ee aagga waddankiisa uu ku yaallo, waxaana uu yidhi hadda waxaa la gaaray xilligii dagaalada la joojin lahaa, islamarkaana waddamadaasi ay si dhab wax u aamini lahaayeen.
Dhanka bini'aadanimada, madaxweynaha Turkiga waxa uu xusay in dalkiisa uu yahay mid ka mid a dalalka ugu deeqaha badan caalamka marka la eego kaalmooyinka gargaarka, taas uu ku tilmaamay mas-uuliyad ka dhalatay taariikhaha iyo qiyamka aadanaha. Qadiyadda waxa uu ka hadlay dadkan dhibaatooyinka wajahaya ee Falastiiniyiinta. Erdogan waxa uu si deg dega uga hadlay ama si adag uga hadlay baa layidhi falalka Israa'il ee ka wada magaalada go'doonsan, waxaanu ra-iisul wasaaraha Israa'il ku tilmaamay nin loo baahan yahay caalamku inuu gacanta ka qabto oo aan hadda lagu sii eegan xaaladdan. Mashruuca ugu weyn ee qoraalkan lagu baahinaya waxay ahayd in golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aysan keliya noqon meel ay shanta waddan ee joogtada ay leeyihiin, kuwaas oo waxa ay rabaan ay ka samaystaan. Dalalkaasi oo Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo weliba inta soo raacda ay hadda sida ay doonaan ay ka yeelanayaan. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Qatar waxa uu leeyahay waddankayga wixii ku dhacay waa lala yaabay, lamana aqbali karo in xaaladahan ay sii socdaan. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Nasri ninka la yidhaahdo, oo sidoo kalena ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in weerarka Qatar ee dhacdada taariikhiga ahaa lagu beegsaday aragtida bulshada Qatar iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka ee ku wajahan Israel ay tahay waxaan la aqbali karin. Markii ugu horreysay taariikhda Qatar ayaa muwaadiniin naga mid ah lagu dilay duqayn cirka ah oo ka dhacday dalkeenna. Tani waxay ahayd weerar aan la aqbali karin oo aanay wax sababay buu yidhi dagaal ku qasbaya dalkeenna. Waxa keliya uu ahaa waxa uu ahaa in la ciqaabo, sababtoo ah Qatar waxa ay doonaysa in ay noqoto dhexdhexaadiyo nabadeed. Sidaa daraaddeed waa in la ciqaabo buu yidhi ciddii arrintaasi ka dambaysay. Waxa uu sheegay in weerarka uu saameyn ballaaran ku yeeshay wadamada iskaashiga Khaliijka, islamarkaana uu si cad u muujinayo halista cusub ee Israa'il ay ku hayso gobolkan. Waxaa la filayaa buu yidhi arrintan in lagu soo qaado shirmadaxeedka dhowaan ka furmi doono dalalka iskaashiga Khaliijka iyo madaxweyne Trump ay yeelanayaan, kaas oo diradda lagu saari doono sidii loo heli lahaa damaanad cusub oo ku saabsan ammaanka iyo xiriirka istaraatiijiga ah ee gobolkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in meesha aysan ka saarnayn weerarka kale ee Qatar lagu qaado, isagoo ku hanjabay in Israa'il ay beegsan doonto dal kasta oo horay kooxahan ay daba socdaan ee Falastiiniyiintu ay garab u siiyaan. Al Nasri waxa uu intaa ku daray in dhacdadan ay wiiqday buu yidhi kalsoonidii lagu qabay doorka dhexdhexaadinta ee Qatar ee ku aadan wadaxaajoodka labada dhinac iyo xabad joojinta magaalada go'doonsan. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale ku adkaysatay in xalka keliya uu yahay diblomaasiyad, iyadoo caddaysay in Israa'il aysan weligeed ku gaari doonin dagaal xabad nabad inay ku hesho. Alnasri waxa uu qeexay isbarbardhigna ku sameeyey weerarka Israa'il iyo kii hore ee Iiraan ay ku qaaday saldhigga Al Cudeyd bishii Juun, isagoo xusay in Iiraan ay si rasmiya u raaligelisay, islamarkaana ay ballan qaaday in aanay weerar dambe dhicin, inkastoo Israa'il ay ka.